Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba Geegla ka gabagabeeyey mashruuca walku-qabadowga xaaladda saboolnimo ee dadka barakacyaalka saameeyey, isla markaasina nololyo lanka hagaajiyo si oon ka kabsadaan xaaladda barakaca iyo nolol xumada haysata. Xiritaanka mashruucan oo muddo ku dhow 2 sana ku dareerayay weliba ku qeyb galay madax ku dareerta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshado, agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, maamulka degmada Baydhabo, komishanka barakacyaalka, bangiga Amal, guddiyada kaamamka iyo hay'adda Concern Worldwide oo mashruucan fuliyday. Anka hore munaasabadan weliba ku hadalay qaar ku mid ee dadyowgii mashruucan ku faa'iideysaday iyo oo tilmaamay faa'iidooyinka mashruucan iyo ku heleen.
Alxamdulilah, 100% mahadsanyin si oo ninkula qiib qaadan walbarashada. Lankii walbarashada hoosey naha galantala lagu gobaay bataja la qoray bataja haddii la qoraay markan 4 bilood gudaajiyo lan batajaan qoraana magaajaynin sheegdooda si oo nadiifa ka baradi.
Marka mashruuc badan gobadii warata ku kooban korna iyada badanaay wargobadkii konsaanyoonay guddiga wali maamulka jara. Marka walbadan faa'iidaysani faa'iida marka koowaad waa ku etaa bulshada oo iska saari.
Tiikatir 7 bilood 30 haddana na siyaasi, 5 biloodna na siyaasi, 5 biloodna akoonka nagne, 7 biloodna mun $7 ibar kanagani akoon maxaa jani oo isku leh.
Axmed Cali Isaaq, madaxa hay'adda Concern xafiiska Baydhabo, iyo weliba uuse sharaxay ujeedada mashruucan.
Way kaloo fursad an heleen in maalgelin helaan. Way kale fursad an heleen in bangiila ka helo oo koox koox liin suubiyo dadkii ganacsate liin samay kulli Amal bangi liin rogayoon kulli kusha. Marka hooba fiirido barnaamijyada dhan wal cabiri qayboonka muhiimsan hadda dadka marka la wareysidi kow marka mashruuc bilowdeen wal wareysidi.
Guddoomiye ku-xigeenka dhiniga arrimo bulshada degmada Baydhabo, Cabdulaahi Ibraahim Nuur Fartaag, iyo dhiirigeliyey mashruucan iyo muhiimadda usan leeyahay bulshada.
Oo mashaariicdaasna walbadan ku faa'iidaysadeen. Waliba aan mahadnaqay cid kasta oo gacan ku jeysatay in mashruuca lagu guulaysaday.
Inka dambeyn, agaasimiyaalka wasaarado gargaarka iyo ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cali Somow iyo Injineer Diiniya wayba wadajirayoon bogaadiyana walyaabay waltarkan lahay ee bulshada iyo onqobati hay'adda Concern.
Deegaanada Koonfur Galbeed guudaha mashaariicda kafay iskuulada dhiseen, biriijo dhiseen, buundooyin, arrimaha meelraayis emergency-ga ku shaqeeyaan, dhinaca barakayaasha iyo ka shaqeeyaan. Marka iyadan ka faraxsanna wali ka dhiirigeliyaan 200 qof oo geeka aflahaan ini intuu ku badan meel raayis la dhiirigeliy oo mashaariic la abuuro.
Oo meeli yo hor toogii rogan macnaha meel kusarayta geek rogan, taasna markhaatan ahaayeen dadkii oo macnaha mashruuc ku faa'iidaysaday, lab iyo dhadig macnaha ku faa'iidaysaday maamadii inta surmaas iyo lankikal usiin macnaha sheegada. Marka labadaas bay sheegeen ini oo mashruuca bilaawshay macnaha meel hoosay lagu bilaabo, laakiin geedka meel oo wiil hadirsi.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.